Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay arrimaha nuclearka ee Iiraan ay isku hayaan, ayaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan waxa uu ka shaqareeyey in markii ugu horreysay Iiraan ay diyaar u tahay arrimaha la xiriira sidii ay u takhluusi lahayd ama ay u xadidi lahayd qayb ka mid ah kaydka uraniumkeeda, haddii Maraykanku u ogolaado in gebi ahaanba la laalo cunaqabateynta dhaqaale ee saaran dalkaasi. Cali Shamkhani oo ah la taliyo sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, aadna ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka NBC waxa uu ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ballan qaado inaysan weligeed samaysan doonin hubka nuclearka, isla markaasna ay burburinayso dhammaan kaydka uraniumkeeda ee ay haysato, laakiin ay reeban doonto in yar oo aad u hooseeya si markaasi ay ugu isticmaasho barnaamijkeeda nuclearka ee rayidka ah, isla markaasna ay ogolaato kormeerayaal caalami ah inay si buuxda u kormeeraan geedi socodka nuclearkeeda. Cali Shamkhani ayaa xusay in shuruudaha Iiraan ay tahay in la qaado dhammaan cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dalkaasi.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajo ku aadan in heshiis lala gaaro Iiraan, xilli xukuumaddiisu ay weli ay sii wado siyaasadda cadaadiska ugu badan ee Iiraan la saaray, taasi oo ay ka mid yihiin cunaqabateyno cusub oo lagu soo rogay shirkado iyo shakhsiyaad lala xiriirinayo warshadaha saliidda iyo barnaamijyada gantaalada iyo nukleerka ee Iiraan. Mar la weydiiyey haddii Iiraan diyaar ay u tahay in maanta heshiis la saxiixo haddii shuruuddeeda la aqbalo, Shamkhani waxa uu ku jawaabay haa. Waxa uu intaasi ku daray, haddii Maraykanku fuliyo waxa ay dalbanayaan, hubaal waxaan gaari karnaa xiriiro ka wanaagsan kuwa hadda jira.
Waa hagaag, aynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Bal markan aynu qooraansanno xagga dalka Turkiga, halkaasi oo lagu wadayay maanta inay ka bilowdaan wadahadalla u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaana lagu soo warramayaa in la doonayay in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee soo bilowday 2022-kii, laakiin hubanti la'aan iyo jahwareer ayaa arrintan saamaysay kadib markii, sida la sheegay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka maqnaaday wadahadallada oo la filayey in halkaasi ay ka dhacaan, iyadoo wadahadaladana la sheegaya inay dhex mari lahaayeen Putin iyo Zelenski. Taa beddelkeedii Ruushka waxa uu soo diray wafdi uu ka mid yahay la taliyaha madaxtooyada Ruushka Vladimir Medinsky iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Alexander Fomin, arrintaasi oo la sheegayo in Ukraine ay aad uga carootay.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa sheegay inuusan ka qaybgelinin wadahadallada haddii Putin uusan ka soo muuqan, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Ruushka in uu ka soo qayb galo haddii uusan cabsanayn. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa labaduba ku baaqay in Ruushku qaado tallaabada xigta ee nabadda, iyaga oo muujiyey rajo taxadar leh oo ku aadan suurtagalnimada horumar laga gaaro dagaalka. Inkasta oo la saadaalinayo in laga wada hadli doono xabajoojin 30 maalmood ah iyo isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, haddana maqnaanshiyaha Putin iyo Trump oo isaguna dhowaan sheegay inuu tixgelinayo ka qaybgalka ayaa hoos u dhigaya rajada laga qabo horumar muuqda oo laga gaaro colaadda ugu weyn ee dhulka Yurub ka dhacda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha waddankaasi Turkiga oo shirka martigelinaya Erdogan uu xarunta madaxtooyada magaalada Ankara uu ku qaabilay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa la sheegayaa wadahadalladu inay ku qatameen sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka. Zelenski ayaa soo bandhigay inuu diyaar u yahay inuu hor fadhiisto madaxweyne Vladimir Putin. Lama oga sababta Putin wadahadalladan uga soo qaybgeli waayey, waxaana la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey Ruushka inay ku dhawaaqeen wafdigana cidda uga qaybgalaysa, inkastoo la filayey inuu wadahadallada ka soo qaybgeli doono Vladimir Putin. Waxaa lagu wadaa in goordhow magaalada Ankara ay ka soo duulaan Erdogan iyo Zelenski si Istanbul ay u yimaadaan, waa si haddii uu yimaado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Zelenskina uu ku adkaysanayo inuusan wax wadahadala la yeelan doonin wafdiga ka socda dhanka Ruushka oo ku tilmaamay inay yihiin Wafdi heerkooda uu hooseeyo. Intaynu barnaamijka ku jirno, wixii isbedela warkan waynu arki doonaa, inkastoo wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS hadda ay soo tuurayso in wadahadalladu ay bilowdeen, laakiin ergada Ruushka, ergada Ukraine ayaa beeninaya warkaasi.
Haatan xagga Afrika, waxaa soo baxaya walaac iyo baaqa ku aadan in dalka Suudaanta Koonfureed uu dib u bilaabo dagaal sokeeye ama dib uga bilowdo dagaal sokeeye, kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba baaqii ugu dambeeyey ayaa ka soo yeeray mid ka mid a hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxaana ay ka digtay xadgudub lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee dalkaasi la saaray. Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loo cusboonaysiiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Suudaanta Koonfureed, waxaana ay ku adkaysanaysaa in qaadista xayiraadda ay halis gelin karto nolosha shacabka, iyadoo tixraacaysa xadgudubyo la diiwaan geliyey oo ay fuliyeen ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo kuwa Uganda. Cunaqabataynta hubka ma aha daawo kasta oo wax walba xal u ah, balse xaaladda xuquuqda aadanaha waxay si cad u noqon doontaa mid kasii xumaata haddii la qaado, ayuu yiri agaasimaha goboleedka ee Amnesty International u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika, Tigri Jakuta, isagoo intaas ku daray: "Tani ma aha waqtigii la qaadi lahaa cunaqabataynta hubka laguna ogolaan lahaa hub badan inuu soo galo. Waxaan ku boorinayaa Golaha Ammaanka inuu cusboonaysiiyo oo dhaqangeliyo cunaqabataynta si loo badbaadiyo nolosha shacabka." Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday ururka ayaa lagu sheegay in sawiro laga qaaday dayax gacmeedyo ay muujinayaan joogitaanka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Suudaanta Koonfureed, taasoo tilmaamaysa in cunaqabataynta weli lagu xadgudbayo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay jirto cadeymo aad u xoogan oo muujinaya in Uganda ay ku xadgudubtay cunaqabataynta Golaha Ammaanka, iyadoo ciidamo iyo qalab military gudaha ugu soo daabushay dhulka Suudaanta Koonfureed. Amnesty International waxay sheegtay in sheebaarka caddeynta ee barnaamijka MSF ee ka jawaaba xaaladaha degdega ah uu xaqiijiyey laba muuqaalo video ah oo muujinaya ciidamada Uganda ee loo yaqaan UPDF iyo qalabkooda. Fideogii koowaad wuxuu muujinayaa tiro badan oo askar ah oo ka degaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jubba 11-kii Maarso, halka fideogii labaad oo la duubay 17-kii Maarso uu muujinayo gaadiid military oo siday taangiyo wata taariikho Uganda ah kuna socda degmada Nimule ee dhanka Suudaanta Koonfureed ee xadkala leh Uganda. Ururku wuxuu adkeeyey in joogitaanka ciidanka Uganda uu yahay ku xadgudub cad qaraarka Golaha Ammaanka ee tiriskiisu yahay 2428 ee soo baxay 2018-kii, kaasoo mamnuucaya keenista, iibinta ama wareejinta hubka iyo agabka la xiriira Suudaanta Koonfureed si toos ah ama si dadban, marka laga reebo xaalado gaar ah oo si gaar ah loo ogolaaday, lana socda guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka. Amnesty International waxay caddaysay inaysan jirin wax ogeysiis ah oo ay labada dowladeed ee Suudaanta Koonfureed iyo Uganda u gudbiyeen guddiga cunaqabataynta, sida ku xusan qaraarada khuseeya, taas oo ka dhigaysa faragelinta military mid sharci daro ah marka loo eego xeerarka caalamiga ah. Cunaqabataynta hubka ee Suudaanta Koonfureed waxay ku eg tahay 31-da May, halka Golaha Ammaanku uu la filayo inuu maalmaha soo socda u codeeyo qaraar ku saabsan in la cusboonaysiiyo iyo in kale.